All de gemeenten, de gemeente raalt op. Dat moet gewoon doen. Gemeente, markaan leenahay gemeente Zwolle iyo nawaaxigeeda waa gemeentiyada ku xiran oo dhan. Gobolkan ma ahan keliya inuu Zwolle maamulo. Inta gobol ama isbitaal u timaada ama IND u timaada, Zwolle heeft zoveel mogelijkheden. Zij werken samen, provincie Gelderland, Drachten en ook die Flevoland. Dus alle gemeentes hebben wij contact. Ik heb 2 jaar heb ik elke gemeente zelf persoonlijk geweest. Gisteren was ik bij de gemeente Heerde. Dus wij gaan proberen nog een keer intensiveren waar onze gemeenschap hulp nodig hebben. Waxaan ka hadlaynaa markaan leenahay gemeente Zwolle, macnaheedu waxa waa magaalo madaxdii. Laakiin shaqada ama hawsha loo qabto waa gobol kasta oo ku xeeran Zwolle nawaaxigeeda. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan walaalowno, inaan midnimadeena ka shaqayno, inaan islaamnimadeena ka shaqayno. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo gurigiisa aan gaari weynin labadii sane lasoo dhaafay inaan hadda gurigooda tagno. Waxaa noo yaalla aqande ku taallo in qof kasta oo Soomaali ah in wuxuu rabo u baahan yahay. Habeen habeenada ka mida gabar Soomaaliyeed oo saddex cunug wadata ayaa Zwolle soo istaagay soonkooda. Waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan waddankan aan safar baan ahay, baabuurkii qaadi lahaa baan waayey." Nin ka mida magaalada oo hadda Cabdinuur garabkayga ah ayaa shir ka soo baxnay. Cabdinuur baa gabadhii asagoo oona shuruud la'aan meele ka tid ma naqaan saddexdeedu cunug qaaday, meeshay rabtana geeyey. Cabdullaahi Qandac 2 sano waa isla soo shaqaynay. Waxaan rajaynaynaa toddobada qofood ee nagu jirto, uu ka mid yahay Cabdullaahi Qandac, uu ka mid yahay Jaamac oon aad iyo aad maanta ugu mahadinayo sida uu u dadaalay, iyo Bile oo dadkaasoo dhan qabaqaabiyeen. Waxaa maanta lagu soo biiray laba gabdhood oo Soomaaliyeed. Toddobada qofood oo la sheegay waa Hani Jaamac iyo Xamdi Jaamac iyo Hani Cali iyo Nasteexa Cabdirasaaq. Wij hebben beoogde toekomstige voorzitters en bestuur Somalische hier zijn. Daar willen wij gewoon meewerken komende 2 jaar, dat ze onze werken kunnen overnemen. Dat is niet makkelijker om voorzitter of bestuur te zijn. Je moet gewoon je tijd besteden. Deze twee mooie dames, drie dames, willen wij graag komende jaren gaan samenwerken. En nog twee heren hier. En nog de andere jongen die organisator vandaag is. Waxaan rajaynaynaa dadkii maanta meeshaan ka qayb qaatay, ha noqoto xoog, ha noqoto raashin, ha noqoto imaasho. Walaalayaal, magacyada ma wada sheegi karno, laakiin waxaan idinku mahad celinayaa dadaalka iyo garabkaa nafsiiseen in Ilaahay idinku garab galo. Ya. Waxaa halkan lagu soo qoray dhammaan codsigii jaaliyadda Soomaaliyeed ay magaalada iyo gobolladeeda u baahan yihiin. Haddaan mid mid u sheego, Somali Vereniging heeft geen eigen vast kantoor. Hier hebben zij onze bevolking zeggen, nou, wij moeten gewoon onze vaste locatie hebben. Deze heren gaat de opdrachten doorgeven. Somalische gemeenschap, jullie zien wel, we moeten elke week hebben spreekuurkamer. Of waar wij kunnen ook met elkaar kunnen zien. Met elkaar kunnen ondersteunen. Met elkaar formulieren kunnen met elkaar helpen. Wat hebben zij gezegd? We hebben geen sportlocaties. Dat klopt. Somalische verenigingen, omliggende gemeentes hebben zij geen vaste locaties, daar kunnen zij sporten. Daar gaan we gewoon waarmaken. Waa su-aasha labaad. Xafiis inaan helno. Inaan helno meel sporti ah. Xafiis marka la waxa in laisku yimaado, shaah lagu cabo, waraaqaha lagu kala samaysto, qofkii xafiis raba in loo waco, iyadana in la helo. Waxaa kaloo oo halkan ku taalla shuruudo badan oo laga rabo inay aan sameyno. Waxaana ka mid ah in loo helo maalin ay dumarka ay samaystaan, maalintaasna ay noqoto maalintay rabaan ayaga, in loo helo facilitygii ama gaadiidkii ama meeshii wax ku karsan lahaayeen ama meeshii wax ku samaysan lahaayeen in la helo. In la helo dhalinyarada. Wij hebben zoveel jonge, jonge, jonge Somalische deze gemeente, omliggende gemeente wonen. Sommigen hebben zij geen waar zij kunnen gewoon elkaar komen. Als wij vergelijking maken met de andere allochtonen, zoals Turkisch, Marokkaanse, hebben zij vaste locaties. In Somalische gemeenschap hebben zij dat niet.
Ik heb ook namens wethouder en burgemeester Van Meijer heb ik dat opdracht ook aanvraag ingediend. Wij hopen wel dat hij ook dat eigenlijk waarmaakt. Als hij blijft. Ik hoop het toch? Burgemeester blijft toch? Eén jaar nog. En ik hoor nu, burgemeester Meijer blijft gewoon deze gemeente één jaar. Daar gaan we gewoon met hem elkaar bespreking doen. Waxaa kaloo rabnaa oo muhiimaddeena ay tahay in dadkeenna Soomaalida ah ee raba inay fasaxyada aadaan meelo dalxiisa oo dadkii ay Soomaalida ay wada tegi karaan inaan diyaarino. Way jirtaa hadda, laakiin meelaha la geeyo waxa waaye waa meelo dad caddaana iyo dad ajaanib kala degan yihiin. Marka cunadii laguma karsan karo oo waxa lagu leeyahay cunadii wixii meeshaa laga kariyay. Laakiin waxaan ku qasbaynaa gobollada inay sameeyaan insha Allah inay dadka Soomaalida ah intay is urursadaan hal bas loo soo qaado la yiraahdo cunadan ayagaa karsana, maxaa yeele carruurta dadka iskale way wada ciyaari karaan maadaama isku afkii laga rabo, dhaqankii laga rabo. Taasna waa samaynayna, way jirtaa hadda, laakiin codsigooda waxaa ku jira meeshaan idiin dirno dadka inay aadaan. Marka meel lagu tukan karo in la helo waaye, meel dadka Soomaalida gabdhaha iyo wiilasha ay gooni u kala bixi karaan in la helo waaye. Waxaa jirta waxyaabo badan oo mararka qaarkood mar haddii guddiga uu dhisan yahay la hilmaamayo. Waxaa ka mid ah in sanad kasta waxaan samaysan jirnay maalinta Soomaaliya ay ku midowday. Soomaaliya markaan leenahay, walaalayaal, waa maalinta qofka Soomaaliga oo xorriyadda ku qaatay gumaysigii. Inaan taa isla fahanno way, ma ahan qabiil. Jaaliyaddu way ka madax bannaan tahay wax la yidhahdo qabiil. Ulajeedadeenna waxa waaye maalmaha aasaaska noo ah maxaa ka mid ah? Maalinta 1da Luuliyo. Maalinta 1da Luuliyo Soomaaliya qof kastuu yaqaanaa, midnimada Soomaaliyeed way. Waxaa jirta gobollada Soomaaliya lagu hadlo, ama Etoobiya ha noqoto, Kenya noqoto ama Jabuuti ha, waa dad walaalaheena, kulli Soomaaliya islana. Waxaa jirta maalmaha ciidda, maalmaha Ramadaanka ayaan leenahay, waan samaynaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa hadda inaan intaan meel hool weyn u helno, rag iyo dumarba intaan carruurteenna kaysanno, inaan Soomaalida hilib bay jeceshahay hilib ku qalanno, markaa kabacdina aan samayno. Hadda waxaan samaynaa nimanka gooni tagaan. Vroeger hebben wij altijd gezamenlijk, elke 2 jaar komen wij samen, alle gemeenschappen bij elkaar. Daar gaan wij eten, jongen en kinderen en mannen en vrouwen. Afgelopen jaar is dat niet gelukt. Burgemeester is bezoek naar ons gebracht in Ramadan tijd, aftermaaltijd, alleen mannen. Hij heeft ons gevraagd, waar zijn zijn vrouwen? Hebben wij gezegd, de vrouwen zitten thuis. Maar wat wij doen komende jaren is, inshallah, inaan sameyno gabdhahana meel ku afuraan, raggana meel ku afuraan, carruurtana meel noogu afuraan. Sababtoo ah waxaan awood heli karnaa ama aan codsigeenna uu noqon karaa inaan dad noqonno. Walaalayaal, ma ahan Cabdiqaadir Nuuna iyo guddigiisa toddobada ah, waxa waaye annagoo dhan. Maxaa yeele markayna weydiiyaan, waxayna weydiiyaan maxaad haysataan. Waxaan xasuustaa inaan gemeentigan ama gobolladan aan ka qaadnay wax aad u wanaagsan. Inta ugu badanna waxay ahayd, war adinku maxaad soo dalbanaysaan, maxaad rabtaan idinku horta? Laakiin haddaan annagii dhahno kaa iyo kaa iyo kaa isku nimaadno, maxaan ku falaynaa? Waxa waaye qofka Soomaaliga hadduu wax helo, macnaheedu wax ka kalena wuxuu haystaa. Inta noo taalla yaan iska duminin. Waxaa jira dad waaweyn oo meesha nooga dhintay, qabuurihii baa qasabna lagu siiyaa si fudud. Waa ka waraysaan gemeentiyada gobollada o dhan. Waxaan u samaynay waxa waaye ah annaga dad Muslim baa nahay, nimankan annaga meesha noo fadhiya annagay nagu yihiin wax. Anigana mas-uuliyaddeeda labadii sano way yaqaanaan. Xafiis ay lahayn oo aan ku garaacin waa yar tahay. Waxaan dhahaa anoo Soomaali ah, ik ben een Nederlander, maar afkomst is Somalië. Daar ben ik trots op. Diversiteit, dat is gewoon dingen. Ik stem elke partij, maakt niks uit. Als hun programma ons aanpast, dan gaan wij doen. Zeker weten. Macnaha waxa waaye raggan gemeentiga waa baarlamaankoodii, waa wethouderre noqonayaan, ayagaa burgemeester noqonaya. Ninkan hadda wuxuu tartamaya burgemeesterkii vet waxa waaye Dalfsen. Macnaheeda kalama maqna. Kan Raalte waa wethouderkeeni way, Zwolle joogaa, waa isla shaqeey, biliisku waa isla shaqeeyaan. Waxaan rabnaa inaan qof Soomaali jidka inta lagu istaajiyo inaan lagu baarin. Dhowr sano ka hor gemeentiga Raalte qofkii station ka soo dega way joojin jireen, waxay xaggee u socotaa? Waxaan sameynay burgemeester, sorry, ja, heel goed. Macnaheeda waxa waaye waxaan u tagnay burgemeesterkii Raalte. We waren 2 jaar geleden elke Somalische jongeren die in staat in Raalte, dat wordt gevierd. Ik ben in namens het Zeynep Salah en nog ander bestuur Bij de gemeente Raalte geweest. Gelukkig burgemeester Raalte is, ik waardeer enorm, zijn korpschef heeft opgeroepen en wethouder. We hebben dit dag mooie avond gemaakt. Ik was zelf spreker. We hebben duidelijk verteld, kan niet onderscheid worden Somalische en niet-Somalische. Betekent dat Nederlander niet de Nederlander. Iedereen kan zijn vrij rond kunnen lopen waar hij wil. En heeft dat burgemeester waargemaakt. Sinds die tijd wordt er niemand Somalische nagekeken. Dat is belangrijk. Daarom zijn wij gewoon onze gemeenschap met elkaar en wij proberen met elkaar ondersteunen. Waxaan rabnaa walaalayaal, afkii baa naga dhexgalay, iyagana xoogaan isqancino iska rabnaa, laakiin waxaan rabnaa inaan ku dadaalno midnimadeena. Waxaan rabnaa fikradda dadkii ku jirta in fikradda keenaan. Haddaadan fikradda keenin waxba lama samayn karo. Waxaan rabnaa inaan madaxweynayaasha Soomaaliya inta ku casuulno. Waxaan rabnaa inaan ninka matala, waxaan rajaynaynaa wasiiradeenna inay halka yimaadaan. Nin kasta oo Soomaali hadduu yimaado. Maalinood waxaan ka qayb galnay nin Soomaaliya oo ka tirsan baarlamaanka Kenya. Soomaali way. Hadduu Jabuuti ka tirsan Soomaali way. Hadduu Etoobiya ka tirsan Soomaali way. Hadduu Soomaali ka yimid Soomaali way. Iskaba dhaaf gobollada kale. Walaalayaal, wax noo kala dhowran ma jiro. Guryaha noo kala duwan bes. Soo raalli ma ka tihiin? Inta kale hal magacaan wadanaa. Waxaan idinka codsanaynaa telefonaadkeennaan gudbinaynaa, magacyadeenaan gudbinaynaa. Waxaan rabnaa nin halkan safar dheer nooga soo galay, Axmed Abati, inaan cod ka siiyo. Abati waa soo istaagay, wuxuu nooga yimid Leerdam. Waa dadka Soomaalida ee u ololeeya inay Soomaalidnima jirto. Leerdaamu nooga yimid, magaalooyinkeena iska dhaafaya intaa inuu Soomaalida arko sida wanaaggan. Tusaalaan u nahay gobolkan iyo gobolladan u dhow. Waa markii ugu horreysay ay sameeyaan 2 sano ka hor in laisdoorto. Waddanka kama dhacdo. Sidaasaanu ku wadeynaa. Qof kastoo raba inuu Soomaaliya guddigeeda soo galana, walaaladoodi ku dhiirigelina imaada. 2 sano kadib waxaa laga yaabaa inay cira iga soo baxaysa inaan iska nasto. Ik ga na 2 jaar misschien pensioen. Maar ik zie gewoon Leo. Ik dacht, dan ga ik niet meer door. Niet meer stoppen. Markaan arko aw burqamayster oo weli sii tartamaya, anigana dhiirigelin baa gashay. Laakiin labadan sano waxaan rabnaa inaan qurxinno, isla wada samayno. Waxaan soo celinaynaa xafladaheennii, waxaan isugu imaanaynaa allabarigeennii. Sokor nin la yidhahdaa hilibka jecel, isagana waa u ballan qaadayna inaan hilib karino. Taasna ballan qaad wey.
Waxaan rabnaa in la saaro sidii ilmaha Soomaaliyeed ku heli lahaayeen iskoolka in lagu baro af Soomaaliga iyo meel lagu baro dugsiyada Qur-aanka inaan waxaan rabnaa jaaladiina xoog.
En hij komt uit zelf Lelystad. Ik ben heel veel werkzaam ook Lelystad, ben ik een paar keer geweest. Hij heeft eigenlijk gevraagd, wij willen graag onze kinderen moeten onze moedertaal gaan leren. En dat gaan we proberen ook te lukken. Ja, dat is heel belangrijk. Omdat dubbel taliger is veel beter dan eentaliger. Qofka laba luqad ku hadla wuu ka caqli badan yahay qofka hal luqad ku hadla. Taa wordt bewezen wetenschappelijk. Gisteren hoorde ik gewoon een politiek van Tweede Kamer dat hij zegt, we gaan rasverschillen maken. Dat de IQ, dat klopt helemaal niet. Ik heb altijd 160 gehaald. En ik ben nog donker. Shalay, ja, shalay waxaa dhacday mid ka tirsan labada Tweede Kamer ka tirsan oo bekende politiek ah ayaa wuxuu yidhi dadka ajaanibta ah way ka aqli yar yihiin dadka Nederlaanka. Marka nasiib wanaag waxaa jooga D66 iyo waxaa jooga PvdA, way ogyihiin, ayagaa yidhahdeen waxaas waxba kama jiraan. Marka walaalayaal, waxaan idiin rajaynaynaa sidaa noogu codayseen in Ilaahay idinkana idin sharfo, guul baana idin rajaynaynaa. Waana cunna la cunayaa, waxaa noo maqan ya. Waxaan rabaa inuu Cabdi, waxaan u dhiiba guddigiiaan ku celinaya Cabdinuur inuu hadlo.
Walaalayaal, maantay waa maalin weyn. Waxa ay la mid tahay maalin la istaajiyey calanka Soomaaliya oo kale, maadaama uu guddoomiyaha cusub hadlay oo aad dhegaysateen kartidiisa, waxqabadkiisa iyo waxa uu damacsan yahay mustaqbalka. Waxaan u dhiibaynaa oo walaalayaal aan is dhegaysanno sidii aad noo sharafteen noo sharaf. Waxaan dhegaysanaynaa oo aan mikrofonka ku wareejinaynaa Cabdinuur. Asigana waxaan rabnaa in aan maqalno meesha ay ummaddani hiigsanayso, waxa uu u qaban doono, waxa uu rabo inuu idiin qabto.
Marka waa muhiim inaad dhegaysataan, waa inaad barataan, waa inaad codkiisana dhegaysataan, waana inaad wakti siisaan sida aad Nuune u siiseen wakti, waa inaad Cabdinuurna wakti u siisaan. Fadlan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa marti sharafta ka soo qaybgashay noloshan doorashada.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa insaan meel baad ka joogtaan. Oh, wari warniyo fiican tahay. Ha, ninkaan nin saaxiibkay waaye, adduunka waxoogaa la yara socda. Dhallinyaradii o dhan baa meeshaan joogta. Waa jaaliyadii Soomaaliyeed.
Haddii lagu arko, xagee ka baxda horta?
Wallahi ni waa jooga, wallahi saaxiib.
Shaqada ka waran?
Nin farteeda kaale ma gedin karto Facebook. Ya haye, i war saaxiib, fiican tahay.
Alxamdulillah.
Waa kaan ninkaan nin saaxiibkay waa arday, oo ardayda maxaan ku wadaniyiinta ah ee waddanka Holland, maxaan ku rahaa, yani isla joogno.
Sax.
Ha, waa taasaa maanta jaaliyaddaa joognay, waa ujeedaan meeshaan jaaliyad cadaalada ka jirta, midnimada Soomaaliya ilaalinaysa. Ha, ana waxaan sugayay inaan Holandeeskii. Wari warniyo, fiican tahay? I war guddoon, fiican tahay? Caafimaadka waa kaas. Videogaa sii share garay meel walba adduunka ka joogtaan. Live baan ku jirnaa, live geedkii live baan ku jirnaa. Ha, sii share garay meel walba adduunka ka joogtaan.